3.3 The adjusted trial balance and financial statement. Hadda halkan waxaan ku qaadan doonaa trial balanceiga marka adjustmentiga la sameeyey kadib iyo warbixinadii maaliga oo laga diyaarinayo adjusted trial balanceiga. After a company has journalized, marka shirkadda ay diiwaan gelisay, and posted, ay rartay, all adjusting entry, adjusting entryadii ay hadda ay soo diiwaan gelisay, marka ay diiwaan gelisay ayna rartay, it prepares another trial balance. Kadib waxay diyaarisaa trial balance labaad from the ledger account, ayadoo isticmaalayso ledger accounts, xisaabaadka ledgerka. This trial balance is called an adjusted trial balance. Waxaa lagu magacaabaa adjusted trial balance, trial balanceiga la bedelay. It shows, waxay ku tusisaa, the balance of all account, xisaabaadka oo dhan haraagyadooda iyo balancigooda ayay ku tustaa, including those adjusted, waxa iyada oo ay ku jirto kuwan hadda aad soo bedeshay. At the end of the accounting period, marka waqtiga xisaabeedka uu dhammaado, the purpose of an adjusted trial balanceiga, hadafka laga leeyahay trial balanceiga la bedelay ama la adjust gareeyay, la sisimay, is to prove, sifo uu loo hubsado weeye ama ay u hubiso, sifo loo hubiyo, the equality, sinaanta, of the total debit balance and the total credit balance in the ledger after all adjustment. Kadib markii aad diiwaan gelisay xisaabaadkii adjustmentiga oo aad u rartay ledgerka kadib, waa hadafka laga leeyahay trial balanceiga waa in sin la hubsadaa sinaanta total debitka iyo total creditka inay isku mid yihiin. Because the account contain all data needed for financial statement, xisaab maadaama, sababtoo ah xisaabaadkii oo dhan ee loo baahnaa sifo warbixinada maaliga loo diyaariyo maadaama loo haysto, the adjusted trial balance is the primary, waa asaasiga, adjusted trial balanceiga waa aasaaska loo isticmaalo, primary basis for the preparation of financial statement. Warbixinada maaliga markaad diyaarinayso, asaaska loo isticmaalo waa adjusted trial balance. Idan waxa uu trial balanceiga uu u muuqnaanayaa sidan oo kale ayuu u muuqnaanaya, oo wuxuu ka koobnaanayaa qeyb magacyada xisaabaadka iyo debitka iyo creditka iyo magacii shirkadda. Companies can prepare financial statements directly from the adjusted trial balance. Shirkaduhu waxa ay ka diyaarin karaan warbixinada maaliga directly, si toos ah, from where? From adjusted trial balance. Idan marka ay shirkadda rabto inay diyaariso warbixinadeeda maaliga ahi, waxa ay isticmaalaysaa adjusted trial balance, waxayna ka diyaarinaysaa warbixinta ugu horeysa ee ah income statement, ayadoo isticmaalayso xisaabaadka incomeka ku jiro, ku saamoobo qaybta revenue ee qaybta expenseska. Kadib shirkaddu waxay diyaarinaysaa retained earning statement, waa warbixinta labaad, ayadoo isticmaalayso natiijadii ka soo baxday income statement iyo xisaabaadka ku saamoobo retained earningka ka midka ahi qaybta adjusted trial balance. Waana laba xisaab, retained earning iyo dividend. Marka shirkadda marka hadda waxay ka diyaarisay intan, waxay ka diyaarisay laba warbixinood oo maali ah. Warbixinta saddexaad ee ah statement of financial position waxay isticmaalaysaa xisaabaadkii kale ee ah assetkii, liabilitygii iyo equitygii oo hal xisaab ah, share capitalkan keliya. Retained earningka waxaa laga keenayaa xisaabkii ama warbixintii retained earning statementiga hadda aan soo qaadanay. Sidaasi shirkadda waxay noqonaysaa tu ku diyaarisay warbixintii maaliga, dadkana usoo bandhigtay sifa ay u isticmaalaan. Halkan haddaad soo gaartay, waxay ka dhigan tahay in tallaabooyin aad usii qaadayso barashada xirfadda accountingka. Sifa aad hadafkaaga uga meel gaarto, waa in aad sii wadaa waxbarashada oo aadan kala joojinin, oo aad ka dhigataa saaxiibkaaga platformka Share Xirfad.